Waxaa tuulada Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar lagu qabanayaa koobka isdhexgalka tuulooyinka dhaca jiinka webiga, waxaana ka qayb galaya 12 kooxood oo kala matalaya 12 tuule.
Koobkan wuxuu yacni u taagan yahay isdhexgalka dhalinyarada ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Insha Allah aad u mahadsantihiin bulshada reer Baarey. Waxaan yacni farayaa in ay 1001 jeer ay dulqaad ay muujiyaan, insha Allah iyagaas shir ay martigelinayo koobka.
Kulankan furitaankiisa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta tuulada, kuwa kooxaha, siyaasiyiin iyo tobaneeye u soo daabasho tagtay ciyaarta dhex maraysay labada kooxood ee lagu daahfuray tartankan. Qaar ka mid ah bulshada Baarey iyo mas'uuliyiinta kooxaha ka qaybgalaya kulankan ayaa dareenkooda ku cabiray in tartan noocan ah uu ka hergalo tuulada Baarey.
U qabanayo koob magaciisa loogu magac daray isdhexgalka bulshada. Waa isdhexgalka bulshada koobkan waxaana lagu qabanayaa tuulada Baarey. Sida hadda aad ujeedaan garoonka ka muuqato, waxaa maanta garoonka ku wada ciyaaraya laba kooxood oo ka kala socda tuulada Banaaney iyo Baarey. Sidoo kaleete maanta waxaan aniga aad u waryaaqsanahay, anigoo ka mid ah dhalinyarada sboortiska ama guddiga sboortiska isdhexgalka ka midsan. Aniga xitaa ay arkaysaan tiim ayaan wataa. Waxaan ahay tababare ku-xigeenka tiimka walaalaha ee ka tirsan Geedo Berkaan. Waxaa ku tartami doona halkan maalmahana soo haayo jiroonigan tiim fara badan ee guruubo badan ee ka kala socda tuulooyin badan ee ku teedsan webiga Shabeelle.
Aad iyo aad 100% dadkii soo maamuusi koobkan khayr Allaha siiyo, waan u hambalyeynaa iyo tuulada lagu qabanayobo, waayo khaladaas badan iyo dhib badan ayaa ka imaanaya cayaaraha markii la qabanayo. Marka maasha Allah, galabta hadda meeshaa waxaa lagu daahfuri koox ka socoto tuulada Banaaney oo la yidhaahdo Asal iyo koox ka socoto tuulada Baarey oo lagu magac daro Xulka Baarey. Maasha Allah, nidaamka ay u socotaa aad iyo aad ay ugu faraxsanahay, si wanaagsan ayay noogu socotahay. Waxaan rajaynayaa midkan koobkan la qabtay in kii toos loogu guulaysto oo nidaam ku dhammaado is Ilaahay ka dhigo. Kooxo kale 12 kooxaan nahay, kooxan kalena waxaan u rajaynaya iyakana guul sidaan.
Waa markii ugu horeysay oo koob nuucan oo kale ah lagu qabto mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.